Ilaadeerkay baa jooga, milyan baa jooga, anigii mateli karaa. Anuu malaayiin qurbaha ka hadashaan la mid ahay oo adeeradood u shaqeeyaan oo dalkooda dowladu ka jirto. Haba aniga hagu marmarsiyoonana baa jooga waddanka ila dhashay oo qorqaad oo laandheeraa booska iyo buuxin kara. Laakiin muhiimaddu waxay tahay in maarayaalow realitigii xaqiiqadii baynaan isu sheegayn, runtiina waynu ka tagnay. Odayaasheenniina wayna gadanayaan, odayaasheenni way gadanayaan, wayna gadanayaan. Kaarka ugu dambeeyaan xoqanaya waa kaarka dhalinyarada Warsangeli weeye, inaanu xaaladda ka hortagno. Haddaad dhalinyarta Warsangelo ila qaadataan inaynu ka hortagno nin kastoo mabda'eena iyo jiritaankeenna wiiqaya, shaqo fiican baynu qaban karnaa. 100 wiil oo Warsangeliya oo dibadda iyo dalka joogabaa operation fiican fulin kara. Dhaqaalana waa haysanaa oo ninka ugu yara Warsangeliga ah 5,000 6,000 buu ku shaqeeyaa bishii. Ninka waddanka joogaana waxweye howlgal waa fulin karaa. Keliya waa inaan odayaasha runta u sheegno dhan halkaasaanu kaa tooganayna haddaad annagana iibsato. Waxaan rabitaanka yahay haddaad ku shaqayn weydo waa ku dilaynaa. Wallahi wax ka dhali weyn odayaasha Warsangeliga, wallahi been idin sheegi maayo. Fulay wey nin tallaaba, laakiin wax yaa iska dhaha male, ya wax iska dhaha baan jirin. War nin caqlile waa garanayaa. War anigu waxaan u dagaalamaya war aynu isku duubnaano oo aynu jiritaankeenna iyo magaceenna iyana nina u daba fadhiyin. Somaliland iyo Puntland aan iska saarno calanka aynu leenahay, aynu u dagaalanno. Haddii taasi hirgeli weydo iska shaqaysanaya anigu xamaalgeygaan iska wato, Puntland u shaqayn maayo, Somaliland u shaqayn maayo, miidiyana ka hadli maayo, Yurubteedaan iska joogaa. Haddii dhici weydad maxaa deegaan qiyam see uga hadli kartaa? Ma qof fursangelayaa qiyam ka hadli karaa? Qofaa siyaasad ka hadli karaa? Nin qaybsanay see dad uga hadli karaa? Soomaaliya reer kaliya qaybsan baynahay. Dhulbahantii inala midkaha maanta ka baxeen, furintu way nagaga baxeen qaybsanaanta. Saaqu waa midaysan yahay, Majeerteenku waa midaysan yahay, Abgaalku waa midaysan yahay, Habargidirtu waa midaysanta, waryaa Raxan weyn baa midaysano maamul. Soomaaliya innaga ku harnay qaybsanaan, wax laba maamul lugta kula jira, lugtana Puntland kula jira, lugtana Somaliland kula jira, innagun baa harnay. Innaga maxaa inala gudbin marka? Inaynu runta isu sheegno soo maa? Yaa wax halkana ku jira, halkana lug kula jira, meel dhexe taagan, inagu baa jira. Waxa saa inoo gelayaana waa inuu gubeed dhadhama raaca halkaa waxa weeye bala fadhido iimaanka Alla ka qaaday wey. Oo aan aaminsanayn Laasqoray. Wariyaa Laasqoray baa 33 sano aasantay, guryihii baa aasmay, bacaad baa guryihi aasay, laami ma leh, 8 kilomitir baa 16 sano loo dhisay. Nin baa wuxuu yidhi, sayidkaa wuxuu yidhi, Warsangeli ninkay caayayaan ka dila buu yidhi. Dhulbahantana kuwa soo gaari maysid, Majeerteenna kay halkaa gashtaan ka dila buu yidhi, kay dhexda gashtaan ka dil buu yidhi. Warsangelina kay caayayaan ka dil buu yidhi, Dhulbahantana kuwa soo gaari maysid. Walle iyo bilatiiba ay muuqata. Aan foocad wax badan buu runta idiin sheegay, laakiin idinka daadegi mayso, idinka daadegi mayso. Runtaan idiin sheegaya, anu run baa igu imaanaysaa. Boggeennaa beer cadqaydhin u qarinaysaa, gurigiinaa la qaybsaday, dekad inaad yeelataan baa la diiday, inaad laami yeelataan baa la diiday, inaad noolaataan baa la diiday, in calanaa yeelataan baa la diiday, inaad ka muuqataan siyaasadda Soomaaliya. Hadda xisbi ma ka jiraa Xamar? Ma laga aasaaso? Mucaarad ma yihiin xisbiga Saloodha? Ma jirteen baa mucaarada oo Puntland waa diidan tahay. Xasan reerka xubnaha ugu badan waxaa qaatay Ciise Maxamuud iyo Bahtir mucaarada iyo Ciise Maxamuud mucaarada. Xamar hadda Warsangeliga kaga saameyn badan. Xaggan Denina saameyn kuma leh oo Deniga kama dhex muuqdaan, oo guddoomiyaha baarlamaanka waa aragtaanoo waxaa ka saameyn badan ina baarlamaanka ka saameyn badan. Guddoomiyaha baarlamaankana Puntland ku lahayn waxaa ka saameyn badan guddoomiye ku-xigeenka oo Deni mar walba ag taagan. Xaggan Puntlandna kama muuqano, cad weyn kuma haysano, mucaaradna ma nihinoo Xamar kama muuqano, Somalilanti waa ka maqannahay, ma akhirtii diidnay wax meel aan si allaale saynu nahay wallahi garan maayo. Xamar ma la sheegaya? Ma la leeyahay Xasan baa waxa weeye wax wada xisbiga hadda Xamar laga sameeyey, Daaroodku guddoomiyaha ka noqdeen, Ogaadeenku guddoomiyaha ka noqdeen, Dhulbahanta waa ka muuqdaa. Majeertaanka intii mucaaradka ahayd Ciise Maxamed Bahdirna waa ka dhex muuqataa. Golaha dhexe xisbi xubnaha ugu adag bay qaateen. Puntlandta kama dhex muuqdaan. Guddoomiyaha baarlamaanku miyay aragteen ina baarlamaan ka saameyn badan? Oday yaroo indha yaree la dhaho oo adeerkay ah baa Deni maalinku hadlayo, weliba Sanaag maalinku intuu baraacayo, maalintuu Sanaag intuu baraacayo Isaaqa uu leefleefayo buu isoo ag istaajiya, halkan soo istaajiya dhinaciisa. Odaygu iska taagan yahay lig, waxaa laga hadlaya xitaa ma maqlayo. Adeerkay Isaaq baa la leefleefayaa gurigiisii, isaga gurigu lahaana Sacad Yunus baa hurda. Gurigu isagu iska lahaa Sacad Yunus baa hurda. Walaa isagoo gurigu ku leeyahay Hergaawo ninkaas Dani agta istaaga ka war carar in la dhahaa dhex jiifa carar. Isaaq jacaylkan iyo waxan dibaaxin maayo, xanaaqi maayo, ka dhidhihi maayo, dhiig yeelan ma. Ninkan sidaan la Qarnuu degan yahay, Qarna cidna kama haysato, Gaalkacyo lagama haysto, Garawar lagama haysto, meelna lagama haysto. Janan buu sheeganaya, xidiguu soo qaadanaya. Janan gurigiisii la haysta ka war, yuu janan u yahay? Gurigiisii baa wiil yar asaagiisa cara qaata car. Inaa reyaal ummadaasaanu kasoo jeednaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, mararka qaarkood waa yaabaysa. Mararka qaarkood waxaan waddada kan maskaxda miyaa laga haystaa? Dada kani jir dubaaxiye male miyaa? Dhiig male miyaa dada kan? War waxaan oday iyo askari iyo siyaas iyo xildhibaan wax dhiidhiiya oo cod nool xitaa Faarax Fuushanaa ka jira. Isna tulla-aan baa ku dhacday. Ilahay baan ku dhaartay. Darajuu soo qaadanaya, saasuu oranaya, digtooni buu ku jiraa. Halkaa shan xidigood baa u saaran. Gurigiisina wiil Sacad Yunusaa hurda. Mudaasaanu kasoo jeednaa, saraakiil noo sheegay. Nin in sawir lala galaa ama nin dan leh oo anu hadda Deni madaxweynaha Soomaaliya u socdaa. Isaaq wuxuu shalay Isaaq waa leynayay Deni shalay markii Gooja Cadde Isaaq wuu leynayay ee madaxweynaha Puntland inuu noqdo rabay. Harti wuxuu ka dhex arkay xildhibaanada Harti suu ku xulan lahaa. Wuxuu ka dhex arkay Laascaanood. Marka hore wuxuu lahaa gabadha meel heble markuu qofkii codka rabay. Yani waxaan ka hadlayaa siyaasiyiinta Majeerteenku inay qab leeyihiin, laakiin kuwa Warsangeligu meel ay u socdaan waxay diidayaan waxay yeelayaan ma garanayo. Qad ma leh, xan ma laha moogta. Ninkan hadda Deni wabaha Dhulbahante Laascaanood markii hore wuu diidanaa gabadha Laascaanood ka dagaalamaysa dhagaxa tuuraysa iyo wiil gabadha Ayl miyay ahayd mise meesha joogta waxba iskama gelin buu lahaa. Marka dambe uu yiri meeshu isku duba dhacday oo 17-ka xildhibaan Dhulbahante oo Garowe jooga oo kasban kartaa. Dagaalkii wuu galay. Waxaa laga yaabaa 10 milyan baa dagaalka kaga baxay. Laabta usii daayay, wuxuu gelin karayna waa geliyey. Odayaasha xildhibaanada Dhulbahantay buu kasbaday oo soo celiyeen, gadaal bay dib bay u doorteen. Hadda madaxweynaha Soomaaliya u socdaa. Yuu awal madaxweynaha Puntland inuu noqdo wuxuu ka dhex arkay inuu Harti la dagaalamo. Suu xildhibaanada Harti u kasbado, waana kasbaday dee. Waataynu wada taageerano Deni Denigaa lahayn. Maanta qadiyada Harti fuulay Deni oo ilaa Lascaanood Harti oo dhan baa ku dagaalamayay. Dhul Harti baana gacanta lagu qabanayay, door baana la dagaalamayay. Deni maalinka haddii kaarkiisu waa marsaday oo siyaasi. Harti oo dhan buunu kasbaday. Dhulbahantuu kasbaday, Warsangeli buu kasbaday, Majeerteen buu kasbaday. Nin kastoo Warsangeli oo codeeyey. Nin kastoo Majeerteen oo codeeyey. Nin kastoo in yaroo Ciise Maxamed aa mucaarad ku ahayd. Maxaa loogu codeeyey? Maadaama xera Harti lagu dagaalamayay. Yaa inuu ilaa waaqicigu inaa runta layskama indha tiro moogta. Inuu kasbado xildhibaanada Dhulbahante iyo Warsangeli, waana kasbaday. Wiil kastoo Warsangeli waa u codeeyey, wiil kastoo Dhulbahante waa u codeeyey. Right now muxuu rabaa? Hadda Deni muxuu doonayaa? Hadda Deni wuxuu rabaa kursiga Soomaaliya. Yuu ka dhex arkay dantiisa? Hargeysa. Heer maamul goboleed Dhulbahantu ka dhex arkay Harti. Heer federaal Isaaq uu ka dhex arkay. Kaarkiisu xoqanaya, Isaaq wuu leefleefaya, maxaabiis buu soo daynaya, kuu sii daynaya. Warsangeli buu sida saa intuu u miigayo Ceergaaba ku shubayaa.
Xildhibaano Isaaqas u hel ciruu yiri, anaa Warsangeli kuu keenaya xildhibaanada isi. Yacni isagu mar walba wuxuu u dadaalayaa inuu Dir xildhibaanadooda kasbado, laakiin adiga waxba kuma yaqaan. Adiga waxba kuma yaqaan. Waayo, adigu intaad Danina ka dhex baxdo iyo Cerriya Dana isaga dhex baxdo, intaad halkaa istaagto, war magaaladii Cerigaabo waa caasimadii gobolka Sana, gurigaagii baa kala barmaqan yahaye, ficilan oo dagaalan oo ciidan dhiso oo indhayraha hadda Dani ag taagan ha ka yimaado, kuwa Cawsano jooga ha yimaadeeno, aynu tashanno oo aynu magaalada weerarno, nabad iyo inaan ku tagin aan colaad ku tagno, ama magaaladu magaalo burburta ha noqoto, ama magaalo aan awood ku qabsanay ha noqoto, aynu at least aynu dhiidhino. Waxa la niga kari waaye. Calmiskaad baan Calmiskaad ma hooyadaa baa degan? Waa bannaan cidlaa, waa buuro cidlaa. Gurigaagii jirka intii kala haystaa, raqabadii baa kaa maqan. Howlgalkii Calmiskaad baan ka shaqaynaynaa. Janan buu sheeganayaa, waa Warsangeli, saddex xidigaa u xidhan, libin buu wuxuu ka raadinayaa. War libinta Calmiskaad maadaa helaya mise Aadan Cabdixaashi baa helaya? Ma Muumin baa helaya? Ma Deni baa helaya? Ma Cabdirabbi baa helaya? Adigu libintani Hawiyana kuuma oga, Isaaqna kuuma oga, Majartana kuuma oge. Libintu waxay kugu jirtaa magaaladaadii inaad qabsate eh. Haddaad dagaalanto oo ficiltanto, harti ma weydeen wax ku garab istaagteen. Ninku hadduu qiyam leeyahay oo qadiyad leeyahay oo dhaho tolo ayayaa hartiyoy, laakiin isagu uu dagaalamo, tol ma waayo. Sidii Dhulbahantay marka hore waa laga warwareegayay, si Warsangeli waa ka warwareegayeen, Siteenku waa ka warwareegayeen. Maalintii Dhulbahanta tal isku raaceen, nin hartiya oo yaa ka maqnaa? Ilaah baa idinku dhashay, mixid ka maqnid baa jirta qodhin iyo xeradin iyo xirintiin iyo xawadin. Maalintii Dhulbahanta go'aan isku raacay, Dhulbahanta 100 jeer bay damceen la dagaalamaan Somaliland oo dhexdooda isqabteen. Maalintay isku raaceen go'aan, cidimiyay ka maqneen? Tol la'aan baa ku dhacay Dhulbahanta? Waa maya, kumay dhicin. Denigaa hadda waagii dambe dagaalka galay baa diidanaa oo wuxuu lahaa gabadha waxa weeye Laascaanood dhagax ka tuuraysa iyo gabadha meel heble ka codaynaysa waxba iskama gelin. Maalinkii dambena wuu dagaalama. Haye, haddaad qiyam leedahay, tala leedahay, ilaa in dad layska asaraarta ma fiicna, moogta. Annaga waxaa gaab noo yeelay waxa weeye Dishiisha harti maaha miya? Ma Dishiishaan ka tegey? Dishiishana marka hartiga la tiriyo in lagu dhex da waaye Dishiishe, Dhulbahante, Majeerte, annaga xaala adag ku jirna dishooda ina in laga hadal qaadaad xiriirsanaysaa. Nin isku buuqsan oo reerkiisii kala jajaban yahay baad ammaan ka sugaysaan inaad anaa isku buuqsan. Axmed Hartiyow, anaa isku buuqsan, raalliga ahaadena gacay haddaan idin laaway, anaa wareer igu jiraa.